Walaa aad iyo aad horta dhib noogu tahay anaga daanaana ganacsatada oo degan maaragtay dukaamada. Sidoo kale waxay noo sheegeen beri qofkii aan haysan amarjantaha in oo maaragtay oo ku dhici doono ganacsigaas darteeda oo suuqa u xirnaa. Berina cabsi weynaa ka jirta in gabi ahaan suuqaba la wada xiraayo.
Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn gudaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay culeysyo kala duwan oo la xiriira canshuuro fara badan. Haddaba si aan wax uga ogaano culeysyadaas kala duwan iyo canshuurahaas farada badan ee ay wajahayaan ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa waxa aan ka wareysan doonaa Maa'ida Cabdulaahi Cali oo si toosa qadka ugu jirta. Maa'ida, soo dhawow. Ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa waa sidee xaaladda suuqa Bakaaraha, maxayse tahay sababta saaka uu suuqa u xirnaa?
Suuqa Bakaaraha saaki 1 saac ilaa 2 saac wuu xirnaa, sababo cabsi laga qabo in maaragtay dowladda ee maaragtay ku dhawaaqday in amarjantaha la isticmaalo oo canshuurta ka go-eyso. Marka ganacsatada badanaa oo haysan amarjantaha darteeda suuqa u xirmatay. Sidoo kale waxay noo sheegeen beri qofkii aan haysan amarjantaha in oo maaragtay oo ku dhici doono ganacsigaas darteeda oo suuqa u xirnaa. Berina cabsi weynaa ka jirta in gabi ahaan suuqaba la wada xiraayo.
Dabcan waxaad sheegtay in saaka halkii saac ilaa labadii saac suuqa uu xirnaa, bal sababaha uu u xirnaa iyo maxay dowladdu se rabtaa?
Waxaa jirtay canshuur ee dowladda marka horeba soo kordhisay oo amarjantaha ah. Markii amarjantaha waxaa la rabaa qofkii haysto inuu iska soo diiwaangeliyo degmada oo markaas wax ku leeyahay. Tusaale Bakaaro inaad tagno Howlwadaag oo iska soo diiwaangelino amarjantaheena, si markaas loola socdo dhaqdhaqaaqa amarjantaha inaan kusoo kordhinayno canshuur. Sababahaasa ugu weyneed dadka maadaama aysan ogoleen in maaragtay canshuurta bixiyaan, sababahaasa ugu weyneed in maaragtay xirnaadaan saaka qeybo kamid a goobaha Bakaaro. Laakiin badanaa qeybaha badanaa way furnaayeen. Dadka qaar oo ganacsatooyinka sida bagaashada oo kaleeto oo hore u isticmaali jireen amarjantaha way furnaayeen, laakiin dadka xataa oo hadda banaanka ku gadaan dhardharleyda oo kaleeto iyaa lagu qasbay inay haykan amarjanta qaadaan. Saas darteed waa meelaha qaar loo xiran.
Hadda waa sidee xaaladda suuqa Bakaaraha? Ganacsiyadii ma furan yihiin mise qaar xiran baa jira?
Hadda xilligaan aan kula hadlaa way wada furan tahay, laakiin beriyaa laga baqaa in la xiro.
Maxay tahay marka cabsida aada sheegayso ee beri la filayo?
In beri loo imaado dadka ganacsatada, maadaama shalan la siiyey muxuu ahay hal laba maalin waxaana la siiyey in aa soo goosano warqadaha. Marka dadka aan beri soo goosan in ganaax uu ku dhici doono sheegeen dowladda.
Marka Maa'ida, saameyn intee la eg bay idinku yeelatay xirnaashaha suuqa Bakaaraha, maadaama dhowr jeeroo horey sidaan camal ay u dhacday?
Walaahi suuqa maaragtay socodkiisaa yaraaday maadaama meelo badan ay xirnaayeen. In aan anaga tusaale oo kaleeto dadkan oo hadeertaan in ganacsatada lagu amray in shacabka ay ka qaadaan lacago dheeriya, anaga problem weyn ay nagu yeelatay, maadaama oo hadda waxyaabaha aagadeen ay ku qaaliyoobayaan sicirka hadda aagadeen.
Maa'ida, dabcan waxaad ka mid tahay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Bal canshuurahan xaddhaafka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay ganacsatada, gaar ahaan waxaa jirtay war ka soo baxay booliska oo ahaa in ay isdiiwaan geliyaan ganacsiyadu ayna qaataan warqad CID da ee dambi la-aanta. Bal arrinkaas ka waran, see u idiin saameeyey?
Horta ani arrintaas waaba ku raacsana dowladda in CID da la tago dadka isbaaraan, sababtoo waxyaabo badan ee maaragtay dowladda sheegeen taas oo saxan tahay, laakiin weli ma arkin wax oo lagu dhaqaaqo. Laakiin ku saxan yihiin is leeyahay in dadka ay warqado CID soo qaataan isbaaritaan, laakiin canshuurtaa dhibka nagu eh inta badan, laakiin ganacsatada badanaa ma diido warqadaas.
Canshuuro fara badan baa waxaa laga qaadaa suuqa Bakaaraha. Waxaa qeybo ka mid a canshuurahaasi waxaa qaadaa gobolka Banaadir, qeybo ka midana waxaa qaadaa wasaaradda maaliyadda. Bal canshuurahaas ma tirabeelka ah ee maalin walba soo kordhaya, bal ganacsigiina iyo dhaqaalaha idin soo geli jiray see u saameynaysaa?
Walaa aad iyo aad ay horta dhib noogu tahay anaga daanaana ganacsatada oo degan maaragtay dukaamada ku yaal Bakaaro. Hadda tusaale anaga ma ganacsatayaal oo waxaan nahna canshuurta bixiyo, dadaa waxaa jiraan oo horteena ku gadaan ku ganacsadaan dhar oo si xoog la ku degan, xataa wax noolagama qabto. Marka dowladda aaday noogu cadaadinaya in canshuurta ay naga qaadaan. Marka anaga u codsanay in naloo fuliyo codsiyadeena nooma fuliyaan. Dhibaato weyn aan ku qabnaa arrintaas.
Maa'ida, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa in waraysigan aada na siiso.
Mahadsan tahay.
Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn gudaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaya culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Ganacsatada ku ganacsada gudaha suuqa Bakaaraha ayaa marba marka ka dambeysa waxaa kusii kordhaya culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Bakaaraha ayaa waxaa ku yaala ganacsiyada ugu badan ee gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ayaa muddooyinkii u dambeeyey gudaha suuqa Bakaaraha ka waday dhaqdhaqaaqyo la xiriira in ganacsatada laga xaqiijiyo inay ku shaqeeyaan adeegga loo yaqaana marjantiga. Subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo 2da saac waxaa xirnaa qeybo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha, waxaana sii xoogaysanaya cabashooyinka ka imaanaya ganacsatada suuqa Bakaaraha. Ganacsato kala duwan oo aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen in sababtii saaka suuqa loo xiray ay tahay kadib markii culaysyo ay saartay wasaaradda maaliyadda.
Ganacsatada badanaa oo haysan amarjantaha darteeda suuqa u xirmatay. Sidoo kale waxay noo sheegeen beri qofkii aan haysan amarjantaha in oo maaragtay oo ku dhici doono ganacsaas darteeda oo suuqa u xirnaa. Berina cabsi weynaa ka jirta in gabi ahaan suuqaba la wada xiraayo.
Wasaaradda maaliyadda ayaa doonaysa in ganacsatadu ay xaqiijiyaan in si dhab ah lacagaha ay ugu diraan adeegga loo yaqaano marjantiga si ay uga go'do canshuurta loo yaqaano FAT. Canshuurtan loo yaqaano FAT oo ku kooban gudaha magaalada Muqdisho ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ku dareemayaan culays fara badan. Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn ee ku yaala gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu dabaraa nolosha malaayiin qof. Sidoo kale waxaa jirtay awaamiir ka soo baxday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana culayska ay ku sii siyaadisay ganacsatada suuqa Bakaaraha kadib markii taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu sheegay in ganacsatada shirkadaha adeegyada bixiya ay isdiiwaangeliyaan ayna qaataan warqadda dambi la'aanta ee CID da. Tani ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay u arkaan culays hor leh oo ku soo kordhay.
Walaa aad iyo aad horta dhib noogu tahay anaga daanaana ganacsatada oo degan maaragtay dukaamada ku yaal Bakaaro. Hadda tusaale anaga ma ganacsatayaal oo waxaan nahna canshuurta bixiyo, dadaa waxaa jiraan oo horteena ku gadaan ku ganacsadaan dhar oo si xoog la ku degan, xataa wax noolagama qabto. Marka dowladda aaday noogu cadaadinaya in canshuurta ay naga qaadaan. Marka anaga u codsanay in naloo fuliyo codsiyadeena nooma fuliyaan. Dhibaato weyn aan ku qabnaa arrintaas.
Kaliya shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa wajahaya canshuuro kala duwan oo xad dhaaf ah oo ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan canshuurahan marba marka ka dambeysa sii kordhaya maxaa lagu qabtaa shacabka Soomaaliyeed?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa aniga waa isla shaqeynay, CRD da ayaan macalinka wada ahayn. Habaryarow Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanayaa maadaama aan haysto dekreeto madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrimahayga aad dib u fiirisaan.
Aabbahay macaan guri uu lahaay aana lagu handaday, anigii macala caruurteyda anakoo habeen iska joogno, kaamiradii xataa way jebiyeen, qoladina soo weerartay, xoogay guriga nooga saareen. Marka waxaa waaye inay waxaas nagu dhacdana waa wax qalad ah. Lacag $10,000 dheheen qaata ee gurigana ka baxa, anaka lacag ma u baahnin, gurigeena ka muhiimsan. 3 jeeruu gubtay gurigeena aa dhisannay, waa wax aabbahay uu lahaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadar Cabdifiidow, isla markaasna ka tirsan wasaaradda caafimaadka aan la soo shaqeynayay, qof waxaan ahay oo professional nurse ah. Waxaan mataqaanaa halkan usoo fariistay weligay intii wadankan oo burburka ku jiray meel miidiya weligay kama aanan hadlin, siduu Ilaahay ila og yahay. Maanta waxaan usoo fariistay wax kaleeta ma ahayn, wax oo aan xaqayga ku raadsanayo waaye. Waxaa i qabay marxuum Axmed Macalin Xasan, isla markaasna ahaa markii ugu dambeysay maareeyihii madbacadda qaranka Soomaaliyeed, kana soo shaqeeyey rugta ganacsiga oo joogay ilaa uu ma aragtay uu ka gaaray mataqaanaa inuu noqdo maareeyaha madbacadda. Marka 92dii ayuu geeriyooday Axmed Macalin Xasan Kenyatta. Mar alla markuu geeriyooday waxaa dhacday in uu ma aragtay isagoo weliba wuxuu dhintay oo dad kala badbaadinaya, dad Soomaaliyeed oo ma aragtay dagaal yar isku haya deriska ayaa ma aragtay meeshaas bamba kula qarxatay, 11 ruux oo isaga ku jiro ku dhinteen meesha. Gurigeygii wuxuu ku burburay, gurigii carwada oo dhisnaa wuxuu ku burburay, maxay ahayd dagaalkii oo ma aragtay oo burburay isagoo dhan, waxba lagama reebin, madaafiye iyo adduun iyo waxbaa ma aragtay meeshaas ku baaba'ay. Gurigii wuu gubtay, wixii aan lahayn oo dhan, dukumentigaynii wixii oo dhan, xaafadda oo dhan Ayaa la iga yaqaanaa, halkaasuu ku gubtay. Waxa aan maanta hadda halkan usoo fariistay wax kaleeta maahan. Gurigii waxay noqotay inaa aniga dib aan u dayactirto oon u dhiso oo aan maxaan ku iraahdaye isku dayo bal inaan wax tootoosin karo, meel aan ku hoyano ilmahaas aan geliyo. Markii lasoo laabtay wadankii hagaagay xoogaa oo maxaan ku iraahdaye ayaan isku dayay, waana ii hagaagtay. Markay ii hagaagtana muddo badan aan ku nooleyn, aan xaafadda Hodan deganaa, waa la i wada yaqaanaa, markhaatiyaal badan uu leeyahay, 40 waa gaarayaan ama 50 markhaatida oo dadkii dowladda kasoo shaqeeyo, dadkii sare ahaa. Marka anigana maxaan ku iraahdaye wax badanaan soo shaqeeyey oo gudniinkan ka shaqeynayay, maxaan ku iraha hay-adahan oo maaragtay dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba waa usoo shaqeeyey dad badan. Haddaan example kasoo qaado xataa waxa waaye mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xataa aniga waa isla shaqeynay, laakiin waayihii waa leysma xasuusan karno, dadkiina waa waqti badanay kasoo wareegatay. Meeshaan oo CRD da ayaan macalinka wada ahayn oo anigana gudniinka iyo waxaas ilaa Jowhar aan wada tegi jirnay. Marka waxa waaye waayo waayo ayaa maaragtay wadanka uu soo maray, anigoo faraxsan oo aan intaasoo oo humanitarian iyo intaasoo aan xuquuqo maaragtay tii ugu fiicneed aan sameynayo oon dad daaweynayo anoo lacag ka qaadanin, lacag maba jirinba markaasne, oon soo wadankayga aan u shaqeynayo oon dibadda aanan markaas aadin, ayaan maxaan ku iraahdaye ayaan isku dayay inaan gurigii aan dayactiro. Gurigii markaan dayactirayne oon xoogaa aan maaragtay ku nooleyn, haddana dagaalkii ahligii ayaa bilowday, fayskii labaadaa bilowday dagaalkii ahligii. Annaga marka meeshii aan ku jirnay haddana waxay noqotay goob dagaalay noqotay. Gurigii haddana sidii ayuu haddana ku burburay. Markaasaa haddana dib u dhisay mindhaa adiga. Markii dambe haddana degmadiiyaad lagu soo riday madaafiic, waayihii dambe iyadana ka dhici jiray degmada Hodan, haddana sidii oo kale ayaa dhibkii noogu dhacay, haddana waan dhisnay. Marka intaasoo waxaan soo maray oo dhibaatooyin ahaan soo maray, ilmo agoonaan soo koriyey. Maxaan ku idhaahdaaye hadda marka waxay taagan tahay markaan farxay oo aan soo laabtay oo aan gurigii yar gabar walaashay ahoo aniga ila dhalato isku aabba isku hooyanahay ayaa ayadana i kaalmeeyeen iyo ninkeedii. Markaasaan dib u dhisay gurigii. Gurigii waa la dhisay. Markii la dhisayna waxaan haddana isku daynay inaan u soo guurno. Waa soo guurnay annagoo faraxsan oo dowlad Soomaali oo maaragtay isbedel dhacay, wadankii dagaalkii dhammaaday. Marka waxaan maanta hadda halkan u fadhiya waxaa waaye aniga oo faraxsan horta oo wadankii mudane madaxweyne oo aan aad iyo aad u faraxsanaa. Wadanka wuu dhismay, wuu qurux badan yahay, dadkii waa la heshiiyey, wax walbaa la wada qabsaday. Marka laakiin in aan maaragtay aan la kulmo dhibaatadan ayaan aad iyo aad uga xumaaday, maba islahaynba tan ayaaba ku qabsanaysaba isma aan lahayn. Marka laakiin inaan aniga guriga inta la iigu yimaado oo la ii cagajugleeyo oo la yidhaahdo ka guur caawo, makiinadiyaa ku imaanayso, waa laguma gabagabeynayaa. Aniga marka waxa waaye dhibna ma geysanin. Aniga askarta heshiis weynaa naga dhexeeyey, sababtoo aniga aabahay askariyuu ahaa, isbatoore biliisuu ahaa. Waxaa la igu soo barbaariyey aadaabta iyo kala dambeynta iyo sharciga iyo ayaan ku soo weynaaday oon ku duqoobay. Marka waxa waaye haddana mudane madaxweyne aniga dowladeyda waxa waaye waa jeclahay wadanka inuu nabad iyo horumar gaaro, waa jeclahay. Haddase waad u jeedaa gadaashayda waxa yaallo, alaabtii aan kusoo soo maaragtay soo jejebiyey oo wixii ii suurtooday aan soo qaatay. Gurigii oo maaragtay la yiri ka guur, maaragtay si degdeg uga guur maalmo. Aniga waxaan haystay warqad oo maaragtay oo yacni qof waxaan ahay wax baratay, meel cidle ah dad ma ku qabsanayay, ama anoon waxbaba xataa hal shay haysanine maba dheheenbo gurigaygii hala isiiyo. Aniga waxaan haystay warqad oo dekaraata oo madaxweyne ayaan haystay, maadaama madaxweyne oo meeshaas wadanka madax ka ahaa aan warqadiisii haystay, in oo ma aragtay oo haddana aan wax ku waayo oo aan xataa la ii dhagaysanin oo maalmo kale xataa hala isiiyaan iri.
Meelihii markaan tagtagnay xataa oo maxaan ku rahdaye wixii oo dhan wadanka markuu burburo waa aragtay, warqadaha qaar baa la waayaa, xataa qolooyinka oo wadanka u shaqeynaya minishibiyada iyo kulli iyo damanyaalaha iyo kan kale iyo wadanka. Yacni aniga wasaaradda caafimaadkan tegey oon ka shaqeynaya maalintii dagaalka dhacay, maalintii saddexaadna waxaan tegey hal xaansho iyadoo oolin. Sababtu waxay ahayd dagaal markuu dhaco waxawaa dhibaatooyin badan dhaco, wixii waa la wayn karaa. Laakiin waxaa laygu yiri mar haddii oo la waayo soborloogadii, waxaa joogo markhaatiyaal mindhaa 40 ruux oo markhaati ah waan haaye. Ilaa ninkan nin madaxuu ahaa, waa la yaqiinay, dowladoo dhanaa taqiinay kulligood. Wixii dhintay wayba dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwii kaleeto oo joogayna waxay yidhaahdeen Cadarey garabkaadaa nahay, mar alla markii arrinta ay soo gabagabowdo ayaan ma aragtay markhaatigii iyo wixii kuu samaynaynaa. Marka wax badanaan soo hadlay, waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa, maadaama arrimahaasoo dhan ay dhaceen, waxaan kusoo gabagabeynayaa in ma aragtay layga soo garbaxo oo cadaaladda ma aragtay la ii dhameeyo. Odagaygiina Allah u naxariisto, Axmed Macalin Xasan Kenyatta, iyadoo la tix raacayo oo la tixgelinayo wuxuu uu soo qabtay iyo aniga waxaan soo qabtay. Marka habaryarow Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku kaa codsanayaa, maadaama aan haysto dekreeto madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrimahayga aad dib u fiirisaan oo dib u fiirisaa. Intaasaan kaa codsanayaa. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.